Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaabo kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijkana alaaba waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana idila socodsiin doonaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: hooyo ayaa si lama filaana waxay u heshay gabadheeda oo wakhti hore si xooga looga qaaday. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Saxafi oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Hooyo u dhalatay dalka Britain ayaa si kadisa shabakadda xidhiidhka bulshada ee Facebook uga heshay gabadh ay dhashay oo tobanaan sannadood ka hor xoog lagaga qaatay, kadib markii ay qoys xoog kaga qaateen, sida ay ku warantay jariirada Daily Mail ka soo baxda dalka Ingiriiska. Hooyadan ayaa sheegtay inay raadinaysay muddo dheer gabadheedaas xoogga lagaga qaaday kadib markii ay umushay uun, oo sida ay sheegtay aanay hayn haba yaraatee magac ama naanays kale in loo bixiyey. Sida ay hooyadani sheegtay, markii ay ku aragtay magaca gabadh la da' ah inanteedii xoogga lagaga qaatay oo wadata magacii ay iyadu u bixisay, ayaa dareentay xaalad kalgacayl hooyanimo oo aada ugu dhow in ay iswada beddesho. Sida ay sheegtay, xaaladdaasi waxa ay u muujisay in gabadhaasi yari tahay inanteedii laga qaatay, sababtoo ah, ayay tidhi, xaaladda hooyanimadu waxay leedahay dareen ka duwan waxa kale oo dhan, waxaanay hooyadu si dareen gaar ahi ku jiro u garan kartaa ilmaheeda si kasta ha kaga maqnaadee. Islaantan Ingiriiska ayaa wargeyska uga warantay sida ay ku suurto gashay inay gabadheedu dib u kulmaan kadib markii ay 19 sannadood kala maqnaayeen. Waxaanay sheegtay in markii ay Facebook ku aragtay ay ka dalbatay inay la saaxiibto, iyaduna si fudud uga ogolaatay, kadibna ay xidhiidheen, sidaasina ay ku wada sheekaysteen oo ay si cad isku garteen inay isdhaleen. Toddobaad kadibna ay kulmeen oo ay sidaa dib ugu soo noqotay inanteedii.
Culimada Shiicada ayaa dadka aaminsan dariiqa Shiicada waxay ugu baaqeen inay aasaan eheladooda u dhintay cudurka coronavirus.
Shir ay warbaahinta kula hadleen ayay culimmadani in dadkii xanuunkaasi u dhintay la aasi waayo ku tilmaameen dembi dadka oo dhan wada saameynaya, gaar ahaan eheladii iyo dadkii ay la jaarka ahaayeen, oo ay sheegeen in aaskoodu waajib ku noqonayo, haddii la aasi waayana ummadda oo dhan lagu rogayo. Culimmada madhabta Shiicada ayaa meelo kala duwan iyo waddamo kala gedisan ka hadlay, sida dalka Iiraan, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen, waxaanay dhammaantood ku baaqeen in dadka dhintay ee xanuunka coronavirus u geeriyooday si deg deg ah loo aaso. Waxa kale oo ay culimmadani xaaraan iyo dembi culus ku tilmaameen in la gubo meydka dadka oo dad kala duwan ay soo jeediyeen. Culimmada ugu magaca iyo meeqaamka sare ee madhabta Shiicada ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad muslim ah oo dhintay la aasi waayo ama laga cabsado meydkooda, waxaanay tusaale u soo qaateen in geerida ku dhacday aanay dadka kale damaanad ka haysan, qofkii meligiisu galayna uu sabab kasta ku dhimanayo, oo qofka wadka iska difaaci karaa ama ka dhuuman karaaba aanu jirin. Baaqan culimmada madhabta Shiicada ayaa ka dhashay meydadka dadkii u dhintay xanuunka coronavirus oo la aasi waayey, cisbitaaladana buuxdhaafiyey, xaaladaas oo dhakhaatiirtu ka digeen in xanuuno kale oo kale ay ka dhalan karaan, sababta oo ah waxaa buuxdhaafay qaboojiyayaasha meydka lagu kaydinayey, waxaana la waayey dadkii ehelada u ahaa ee meydka qaadan lahaa.
Daawal, xubintaasi xiisaha leh haddaan intaasi kaga soo noqonana, markan waxaa idiin soo qabanayaa saynis yahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa cilmi baadhis waxay ku sameeyeen saameynta uu jacaylku ku yeesho shaqada.
Saynisyahano u dhashay dalka China ayaa cilmi baadhis ay ku sameeyeen sida jacaylku u saameeyo maskaxda qofka. Waxay sheegeen in dadka jacaylku hayo qaybo badan oo maskaxda ka mid ah aad u shaqeeyaan marka loo eego qofka aan waxba jeclaan ama ka bogsaday jacayl hore u soo maray. Cilmi baadhayaashan oo daraasad ku daabacay jariidad la yidhaahdo Front ka faaloota neerfisyada habdhiska dareenka neerfis bini'aadamka ayaa sheegay qofka jacaylka ku cusub ay maskaxdiisa aada uga firfircoon tahay, taasna horseedo dhiirigelin badan iyo inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo. Iyadoo sida daraasadu tilmaantay, marka lamaanaha isjecel mid ka mid ah aada u daneeyo ka kale, ay sabab tahay inay qeybaha maskaxdu shaqeeyaan, keenaana inuu aada uga fikiro qofka kale.
Halka qofka aan jacaylku weligii ku dhicin qayb keliya oo maskaxdiisa firfircooni dareento. Khabiir lagu magacaabo Professor Yan oo ka socda jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee Hafa ee dalka China ayaa sheegay in daraasadoodu ay soo bandhigayso cadeymo muujinaya in qaybo badan oo ka mid a maskaxda bini'aadamka ay aada u firfircoon tahay qofka jacaylku ku dhaco. Cilmi baadhistan oo ay ku daabaceen laguna xusay in dadka qofka isjeclaadaan kala xidhiidh furmaan amba aan weligii jacayl ku dhicin qayb ka mid ah maskaxdiisu shaqayso oo qaybaha kale ee maskaxda aan firfircooni aan dareemin. Waxaa natiijada baadhitaankan daraasad ka soo baxay iftiiminaysa saameynta uu jacaylku ku leeyahay maskaxda, iyadoo khubarada sameysay baadhitaankan maskaxda ay ku sameeyeen 100 oo qof oo rag iyo dumar isugu jira oo ka tirsan jaamacadda John qeybteeda cilmi baadhista. Ardayda waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ahaa. Ardayda waxaa loo qeybiyey saddex kooxood oo kala ahaa: qaar wax jecel, qaar xidhiir jacayl ay sameeyeen uu ka burburay, qaar xidhiir jacayl ay sameeyeen uu ka burburay wakhtigaasuun, iyo koox aan weligood waxba jeclaan, taasoo khubaradu ku ogaaday in dadka jacaylku hayo maskaxdooda aada u firfircoon tahay, gaar ahaan qeybaha isku xidha shaqada maskaxda bini'aadanka. Dadka xidhiirka jacaylkooda burburo muddo yar ka hor uun waxaa aada u shaqaysay qeybta rajada iyo xasuusta. Inta badan ma aha qaar firfircoon, halka kuwa aan weligood waxba jeclaani aanay maskaxdooda firfircoonayn waxyaalaha farxadda iyo firfircoonida ah, yihiinna dad aada u adag, sida ay xustay cilmi baadhistu.
Shirkadda Facebook ayaa waxay kordhisay adeegyada WhatsApp inta lagu guda jiro xayiraadda cudurka coronavirus.
Shirkadda Facebook ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kor u qaadayso adeegyada WhatsApp si dadka loo xayiray xanuunka coronavirus u helaan wicitaano muuqaalo fiican leh iyo fariimo fudud. Shirkaddan hogaaminaysa baraha bulshada ayaa $1 milyan waxa ay siisay shirkadda caalamiga ah ee faafriibka International Fact Checking Network si loo kala saaro wararka xaqiiqada iyo kuwa been abuurka ah, sida uu sheegay madaxa caafimaadka ee Facebook, Kanshinjin. Kooxda ayaa sidan u shaqaynaysa iyadoo adeegyadu u socdaan si habsami leh, waxaana ay dadka iyagoo guryahooga jooga ay isku xidhan yihiin, ayuu yidhi madaxa shirkadda Facebook, Mark Zuckerberg. Si loola socdo xaaladaha coronavirus, Facebook waxa uu soo bandhigayaa warar caafimaadka la xidhiidha.
Hooyo u dhalatay dalka Indunuusiya ayaa waxay heshay wiilkeedii oo ka maqnaa muddo dhan 15 sannadood.
Hooyo u dhalatay dalka Indunuusiya oo lagu magacaabo Hana ayaa muddo kadib waxay kulmeen wiil ay dhashay oo ay kala maqnaayeen muddo 15 sano ah. Hooyadan iyo wiilkan oo lagu magacaabo Iwan ayaa kala lumay sanadkii 2005-tii, xilligaas oo wiilku uu ahaa 6 jir. Waxaa kala geeyey dagaallo ka dhacay dalkaas. Iwan iyo aabihii ayaa waxay u qaxeen dalka Maleysiya, waxayna sheekada Iwan soo ifbaxday kadib markii uu ka soo muuqday warbixin ay BBC-du diyaarisay dadka soo galootiga ee ku nool dalka Maleysiya balse ka soo jeeda Indunuusiya. Iwan wuxuu dalkaas uga shaqaynayay qaab soo galooti ah. Isaga iyo aabihii ma aysan awoodin inay dib ugu laabtaan dalkoodii Indunuusiya maadaama aysan haysan baasaboorro ay ku safraan. Aad ayay ii dhibaysaa inaan garanay halka ay ku sugantahay hooyaday. Dhugmatir aan dib ugu laabto dalkaygii ma haysto, waxaanan doonayaa inaan mar uun arko hooyaday, ayuu yidhi Iwan oo xilligaas la hadlayay BBC-da laanta afka Indunuusiya. Iwan wuxuu xilligaas BBC-da la wadaagay sawirro xilligii uu yaraa, kuwaasoo qayb ka noqday warbixinta ay baahisay laanta la hadasha Indunuusiya.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysada waxay noqonaysaa: khubarada caafimaadka ayaa waxa ay beeniyeen inay toontu tahay dawada ugu fiican ee loo isticmaali karo cudurka coronavirus.
Toonta oo ka mid ah daawo dhaqameedka ugu qaalisan ee aadamigu xanuuno badan iskaga daweeyo ayaa si weyn loogu baraarugay tan iyo markii cudurka coronavirus uu ka dilaacay dunida, waxaana soo ifbaxay warar ku tiri kuteenu badan oo dadka dhexdooda ku faafay, kuwaasoo tilmaamaya in xanuunkan ay toontu dawo ka tahay. Haddaba dhakhaatiir badan iyo khubaro xagga caafimaadka adduunka ayaa warka la xidhiidha in toontu gaashaan u tahay xanuunka coronavirus ku tilmaamay mid aan xaqiiqo ahayn. Waxaana khuburadan ay caddeeyeen in toontu xanuuno badan ay wax ka tarto, laakiin xanuunkan fayraska ah aanay dawo u noqon karin. Sidaa awgeedna wararka la xidhiidha in toontu dawo ka tahay xanuunkan aanay waxba ka jirin. Khubarada xanuunada faafa ee kulliyadda King College oo ka hadlay arrintan ayaa ka digay in lagu dagmo warar aan sal iyo raatoona lahayn oo aan cilmi ku fadhiyin, waxaana ay soo bandhigeen caddaymo ay ku muujinayaan qaybaha uu xanuunkani ka asiibo aadamiga iyo weliba sida aanay toontu saameyn badan ugu yeelan karin.
Toonta ayaa baadhitaano caafimaad oo kala duwan hore looga diyaariyey, kuwaas oo dhammaantood ka marakacay faa'iidada ay u leedahay aadamiga iyo xanuunada lagaga bogsan karo, kuwaas oo hargabka iyo xanuunada neef mareenka ku dhaca ay ku jiraan. Laakiin taas lama odhan karo waxa ay dawo ka tahay coronavirus. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a xeeldheerayaasha caafimaadka King College ee dalka Ingiriiska oo ka hadlaya ama ka jawaabayay wararka ay isla dhex marayaan shabakadaha ay ku wada xidhiidha bulshadu ee sheegaya in toontu ay dawo ka tahay cudurkan. Tan iyo intii xanuunkan sida weyn ugu faafay dunida ee coronavirus uu ka dilaacay dalka Shiinaha, waxaa mareegaha bulshadu ku wada xidhiidha dhex socday warar ku tiri kuteen u badan oo lagu sheegaya waxyaabo dawo ka noqon kara xanuunkan iyo inaanu weliba dadka qaar ku dhici karin. Tusaale ahaan, inaanu ku dhici karin dadka madow iyo dadka Islaamka, kuwaasoo ah warar aan cilmi baadhis ku fadhiyin, laakiin u badan in dadku si iskood ah ay u jeclaysteen. Markii arrimaha baadhitaan caafimaad lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday inay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin oo aan saliyo raatoona lahayn.
Daawliintaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba ku soo qaadano warbixinaha xiisaha leh ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Guurad Cunaabiya, waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaabeer iyo Sakariye Maxamuud. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.